Madaxweyne miyaa ila doonaysaan horta? Miyaa ila doonaysaan? Laan Mulaaxo iskuma cusbin. Halkanna waan ka soo jeedaa, waxaa laga yaabaa inta badan inay abtayaashay tahay. Waan idin salaamaynaa reer Laan Mulaaxo dhammaantiin. Waa magaalo taariikhi ah. Waa meeshii ay ka bilaabantay siyaasaddii lagu xoreeyey Ingiriiska, lagaga xoreeyey Ingiriiska Somaliland. Kaabadda halkaa ku taallaa taariikh fac weyn bay tilmaamaysaa. Waxaannu maanta idinku nimi, waa ogtiinoo dee xilli oloola ma aha, laakiin waxaannu idinku nimi inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkan dad badan baa ka codeeya, dhallinyaro badanina dee way koraysaa oo way qaangaadhaysaa. Waa magaalo ku taalla xuduud laba dowladood u dhexeeya oo dadkeennu labada dhinacba way ka degan yihiin, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaa la doonayaa wacyigelintu inay labada dhinacba gaadho haddii Ilaahay idmo. Arrinta deegaanka u xil saaran, xildhibaanada u xil saaran. Marka wacyigelinta annaguna waxaannu ka qayb qaadanaynaa uun inaannu farriinteeda gaadhsiinno Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa kala socoteen meediyaha intii diiwaangelintu bilaabantay, socod baanu ku jirray, welina waannu sii soconnaa, dalkii maanaan dhammayn. Waxaannu idin faraynaa uun in la isdiiwaangeliyo. Marka Laan Mulaaxo iyo gobolka Daad Madheedhba, odayga waa kii halkan ka sheekaynayey, wax badan bay tabaysaa Daad Madheedh guud ahaan. Waddanku nidaamkiisu dib uu korayaayoo inta badan dunida marka horumarka la qiimaynayo, marka koowaad dadka la xisaabiyaa, maxaa dad ku nool meesha, imisaa isdiiwaangeliyey, imisaa codeeya. Arrintaasaa lagu saleeyaa tacliinta iyo waxbarashada iyo horumarkaba. Marka hore waajibaadkeenna aynu ka soo baxno oo innagu aynu isdiiwaangelinno. Waajibaadka labaadna xukunka markaa ka jira iyo maamulka Somaliland buu saaran yahay in si cadaalada wax loogu qaybiyo dalka. Insha Allahu xaqa aad leediin iyo ka Daad Madheedh leeyahayba waa helaysaan. Waxaan idiin imi 2017-kii anoo madaxweyne u sharaxan. Waxaan idiin imi 2005-tii anoo mudane baarlamaan u sharaxan. Maantana musharax madaxweynena. Codkiinnu baa ku noqon karaa madaxweyne. Madaxweyne miyaa ila doonaysaan horta? Miyaa ila doonaysaan? Haddaba isdiiwaangeliyo, codeeya. Asalaamu calaykum.